Maamulka sare ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland oo uu hogaaminaya agaasimaha fulinta ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Maxamuud Siciid Cadaad ayaa ka qayb galay furitaanka imtixaanka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ka qaadaysay shaqaalaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland, kaas oo laga qaaday guud ahaanba shaqaalaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland u jooga gobolada kala duwan ee dalka. Shaqaalahan imtixaanka laga qaaday ayaan iyagu ahayn shaqaale joogto ah, kuwaas oo ku jiray nidaamka payroll-ka ee dowladda Somaliland, balse imtixaankan ay ka qaaday hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa wuxuu saamaxayaa inay noqdaan hadda shaqaale rasmiya oo hela xuquuqdooda shaqaalanimo. Machadka Shaqaalaha Dowladda ee CSA ayaa isagu waxa uu hay-adda shaqaalaha ka caawiyey diyaarinta imtixaankan laga qaaday shaqaalaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.